قل هذه سبيلي أدعو إلى الله على بصيرة أنا ومن اتبعني وسبحان الله وما أنا من المشركين.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waxaan jeclaan lahaa walaalo isku soo hor dhowaadaan, sababtoo waxoogaa qofka way yar dhiiri gelisaa inuu dadku hortiisa fadhiyaan, laakiin hadduu arkaayo meelaha iska daldaloola waxaa laga yaabaa inuu hadalkuba ka baaho. Sunnaduna waa sidaasoo Nebiga caleyhi isalaatu wasalaam wuxuu odhan jiray markuu dadka wax u jeedinayo ama ay safar yihiin: ina tafaruqakum hada fi lawdiya, kala tegsanaanta aad kala baxsantihiin waa shaydaanka ay ka mid tahay, markaa isku soo dhowaada. Kelimadu af Soomaali baa la yidhi. Waxaan jeclaan lahaa dadka ninba waxbuu ku fiican yahay, markaa waxisiida kuma fiicnin runtii, oo maantaba waan annagoo wax nasi u soconna haddana way nagaga ag dhacday, laakiin waxaa laga yaabaa inuu ku fiican nahay war bal hooya wax. Xikmadda culimaduna waxay leedahay: kalimatun min akhiika khayru min maalin yuctiik. Kelimo waana ah oo walaalkaa kuu sheego iyaa kaaga fiican baa la yidhi xoolo oo walaalkaa ku siiyo. Fa ina alkalima min akhiika qad tunjiik, waxaa laga yaabaa inay ku badbaadiso. Wa maalun min akhiika yudqiik, xoolo walaal ku siiyana waxaa laga yaabaa inuu kibir iyo kugu rido inaad markaasi aad meel kale kula aado. Markaa ma garanayo anuu dadka hadda muxaadarada loo jeedinaya ama afartiina labada meel kala fafadhida, inkastoo salaada la buuxay, mise waa in derbiga ka dambaysa. Taa idinkaa idin ii sheegi doona. Ayib, midda kale, derbiga naftiisu insha Allah waxaan rajaynaynaa inuu fi yowm alqiyaama bal xujo noo noqdo inaan meeshan wax ka sheegnay, Ilahina ikhlaaskaa noo waafajiyo. Aayadaha hadda aad maqasheen fi salaa, yaa ayuha aladiina aamanuu itaquu allah waltandur nafsu maa qadamat ligada wattaquu allaha in allaha khabiirun bima tacmaluun walaa takunuu kaladiina nasuu allaha faansaahum anfusahum ulaa'ika hum alfaasiquun. Aayadda waxaa la yidhaahaa usuulu lmuxaasaba. Xisaabta marka la baranayo sharikadaha, sheekh, ama cid la shaqaysiinayo, kolka lagu shaqaysiinayo, kolka hore maxaa lagu sheegaya? Shuruudaa lagu sheegay, sooma? Mushaarata waxaa lagu leeyahay hada calayka wa hada lak, waqtigaasaa lagaa rabaa, saasaa lagaa rabaa, nidaamka meesha ku shaqeeya waa caynkaas. Horta shuruuddaa lagula galaya. Shuruudda marka lagula gala maxaa ku daba jira? Waxaa ku daba jira marka bunuudda lagu caddeeyo in haddana lagu idhaaho waa lagula xisaabtami doonaa. Intaa maxaa dheer? Waxa la yidhaha almuraaqaba. Arrimaha intoo laguu dhiibo faraha lagaaga qaadi maayo, waa lagula soconaya, sheekh, sax? Hadda waxay gaadhay xitaa inaa kameeriyo ay dadkii laku filnaan waayaan wax kaleba looga. Intaa maxaa la socda? Hadday wax kaa qaltamaan eesha almucaataba, dee canaan iyo digniin iyo, soo ma? Hadday arrintu ay qaldantana oy weynaatana maxay noqonaysaa? Almucaaqaba, sax? Haadihi usuulu almuxaasaba. Aayaddan Ilahay ku sheegay subxaana wa tacaala. Xisaabtuna sidoo Abubakar yiri radia allahu canhu, dad bay xisaabta u fududaataa yowma alqiyaama, maxaa yeelay adduunyada iyo isku xisaabiyeen. Dadna adduunyada xisaabta aakhira way ku adkaataa, Maxaa yeelay adduunyada ayay is iloobeen. Marka miisaankaasi in la isa saaro oo muxaasabada ihi waxay ka dhalataa waxa la yidhaaho attawba. Towbaduna waxa weeyaan awalu manaasil wa awsatu lmanaasili wa aakhiru manaasil. Aakhiru nafas ood kaa soo baxaya, waxaa loo baahan yahay halka wax ka bilaabmaayo waa inaad towba aad la imato, waddada dhexdeeda aad towbadii waddo, dhammaadkana towba aad ku dhammayso. Towbadaasina waxay ku soconaysaa inaad xisaabtanto. Hadda xisaabtanka uma jeedo, su-aal baa taagan. Ninku inuu wax leeyahay maxaynu ku garannaa? Sharikaduma waxay ku xisaabtamaan ma inta aad soo gelinayso mise waxa aada leedahay mashaariicii waxay soo saarayaan? Intaad soo gelinaysa inaynay xisaab tahay waxaa kutusaaya qofka markaa mishaaro la siiyo, mishaaradiisa marka loo eego inta ka baxaysaa ka badan, soo ma? Si waxoogaa arrintaa lagu yar dago, kaar aad gidaarka wax kala soo baxdaa lagu siiyey, sax? Kaarkaa waxa weeyaan waxbaa lagugu dagaya sheekh, meeshaad gelinaysaa waad ka soo saaraysa, waad ka soo saaraysa, waxaa laga yaaba marka dambe inaad guduud gasho, soo maha? Laakiin ninku hadduu leeyahay caqaaraad maguurayaal hadduu leeyahay oo waxay soo saarayaani au ka badan yahay waxa uu isaga ka baxayo, ninkaasaa taajira, sax? Macnaha waxay ka dhigan tahay bal waxyaalaha aad samaynayso cibaado ah iyo waxyaalaha gafafee kaa dhacayaay midkee badan, waa inaad qaabkaa u xisaabtanto. Su-aasha markaa maanta aan soo wadaa waxa weeye, adduunyadani gaar ahaan kuwa aynu dhex joogno waxaa la sameeyey habnololeedka wax la yidhaaha minimum, sax soo ma? Intaasaa ugu yar waxa qofku noolaan karo, soo ma? Daa inta haddaad dhaaftana kolley cashuur iyo waxuun baa ku saaran, iyada nafteedu ma xisaab la'a inta aakhiraba la gaadhin oo adduunyadani shirankii ku soo gala laleeyahay laa tazuulu qadama cabdin yowma alqiyaamati xataa yus'ala can arbac. Afartaa maxaa ka mid a? Can maalihi min ayna iktasabahu wa fiima anfaqah. Xaggaad shilanka ka keentay iyo xaggii maad ku bixisay, xalaal haddaad ku keentay xalaalna aad ku bixisay, xisaabtoo haddana waa taagantahay. Minuu nebigu odhan calayhi salaatu wasalaam, fuqaraau lmuhaajiriin, dadka kale muhaajiriintii ansaarta ee fadliga badan waxay jannada ka horgalayaan 500 caam. Maxaa la haray raggii kale tujaarta ahaa, iyaga oo weliba khayr badan adduunyada ku kasbaday oo nebigu uga ballan qaaday barkood adduunyada inay joogaan jannadii inay ay gateen oo loogu ballan qaaday jannada, laakiin haddana shilinka xalaasha ee laga xisaabinayo yaa 500 oo sano kuwii kale ka reebay. Haddii maxaad malaynaysaa ninkii si qalada wax ku keenay isaga sidee arrintu tahay? Wadaad baa rabay inuu ardadiisa tuso xisaabta sida loo farfarayo iyo siday u kala yar tahay. Markaasuu yihi, war niman yahown, berri waynu baxaynaa, waxayna aadaynaa beledka hebelaaye ee jaarka aynu nahay, xuduuddaan ka gudbaynaa, meedaana dooni baa lagu gudbaa, diiwaano iyona askarna way joogtaaye, halkaasaan u baxaynaa, laakiin nin walbana shandadiisaa soo qaato. Ardaydii nin walba shandadiisu soo buuxsaday. Odaygii wadaadkii markii aroortii safarka la gaadhay, isagu waxba ma wataba, wuxuu wataa balaha kala haatay in mid yar oo garabka sudhu wata. Markii meeshii diiwaankii la gaadhay, nimankii shadadaha waa lala hadhay, ine waa la baari sheekh, gaar ahaan haddii dee arrimaha wax lagu tuhmo, iska garanaysa xisaab walbay maraya, sax maho? Isaga miyaa calanka xisaab gacmaha u taagay, soco la dhaha, xaggii u tallaabay. Xaggii markuu tegey nimankii markii lasoo rafaday soo tallaabay, wuxuu uhi ina celiya hadda oo sheekhu soodiga waan safrayna, xaggan aan socnaa, safarkii waa dhammaaday ujeedadiisu. Afahimtum? May fahamteen hadda waxaan u jeeda? Marka haddaad rarka badsatana aday kuu taallaa, haddaad rarka yaraysatana aday kuu taallaa. Maa calayna. Markaa su-aasha hadda waxa weeye, minimumka janno lagu gali karaa kumaa ii sheegay? Inay diinta way noo sheegtay inta ugu yara janno lagu gali karo, naarna laga badbaadi karo.
Atadruuna ma huwa? Inta ugu yara jannada ku gali karnaa sowma qof kasta oo mu'mina ididiiladiisa iyo amalkiisa iyo meeshuu hanqaltaagayahay soo inuu janno galo sowma sax? Waxa ugu khatarsana uu ka baqaano inuu naar ka badbaado sowma? Marka waxa weeyaan bidaruura inaad taqaano inta ugu yara eed jannada ku gali karto, naarna eesh aad kaga badbaadi karto. Idan su-aashu waa idinku maqan tahay sheekh, kuma ii sheegi kara inta ugu yara naar lagaga badbaadi kara, jannada lagu gali karo? Mise taa su-aal baa u baahan tahay? Waxaa la yidhaahaa haddii waxaanad filanayn lagugu soo tuuro, waxa la dahshay leedahay. Imtixaanada markaan jaamacadda ku jirna waxyaala lagu sheekeysan waxaa kamid a imtixaankii markii la galay waxaa kurbaa jirtay, markaasaa kolkii waraaqihii lasoo hordhigay wiil baa magaciisiiba iloobeyba. Markaasuu yaa ikhwaani eesh ismi, war magacayga muxuu ahaa? Way dhici kartaa sooma? Waad la yaabaysaa, lakin way dhici kartaa. Markaa saasoo kale arrintuba waxay noqotay magacaygii baan iloobay, haddana jannada inta yar lagu galay baad garanayna, maxaa jannadii magacaygii baan iloobay ka dhiganta. Ma iska kiinsiya kolley waad garanaysiina, ma idiin sheego daayib. Nin dhalinyaro ah ou nebigu yidhi calayhi salaatu wassalaam waa culimada ninka hogaamiya, aakhira kama la yimaadana culimada iyuu hor socdaa, uu hormood u yahay, wuxuuna ka horeeyaa in dhagax la tuuro. Nebiguna isagoo oo dhowr iyo 18 jir 20 anan gaadhin ayuu qaadina ka meel ugu diray, marna haddana wuxuu u diray inuu xakumo beled dhan. Atacrifuuna man huwa? Waa kuma ninkaas? Mucaad ibnu Jabal. Idan ninkaasaa nebiga weydiiyey calayhi salaatu wassalaam. Asxaab badan oo waxaa jirta su-aashaa kala weydiisay, laakiin ragga weydiiyey waxaa ka mid ahaa nebiga calayhi salaatu wasalaam. Su-aasha ayada haddana weydiiyey nebiga alayhi salatu wasalaam Mucaad ibnu Jabal. Muxuu ahaa xadiiskii? Muxuu ahaa? Wuxuu yihi yaa rasuula Allah akhbirnii bicamalin yudkhilunii aljanna wayubcidunii aw yubaacidunii can innaar. Ii sheeg buu dhahay camal jannadana igeeya, naarna iga dheeray. Wuxuu yihi nebigu calayhi salaatu wasalaam laqad sa'alta can cadiim, wuxuu wax weyn baad su-aasatay, su-aashaas su-aal weyn. Laqad sa'alta eesh can cadiim wainahu layasiirun calaa eesh man yasarahu allahu calayh. Wuxuu yihi ninkaasi camalka waa su-aal adag, laakiin ninkii alla u fududeeyo. Faama man acطaa waataqaa wasadaqa bilxusnaa fasanuyasiruhu lilyusraa. Waanu fududinaynaa ka isaga, isagana waynu fududinaynaa, camalkaana waa inu fududaynaynaa. Hada towfiiq min Allah, laysa shataara walaa dakaa walaa shahaadaat walaa nasab walaa ism walaa rasm. U dhalasho maaha sheekh, magac maaha sheekh, ma garta, hebel baanahay maaha, mansibkaasaan lehay maaha, waa towfiiq min Allahi tabaaraka wa tacaala. Ilahi subxaana wa tacaala allahu yajtabii ilayhi man yashaa wayahdii ilayhi ish man yuniib. Ilaahay dadkiisa qaar buu ka xushaa kuwa uu jecel yahay, kuwa uu rabo Ilaahay subxaana wa tacaala, kuwa u soo laabta isaga u soo laabta. Wallahu yadcuu ilaa daari asalaami wayahdii man yashaau ilaa siraatin mustaqiim. Dadku dacwada wada furanta, daaru salaam baa laydinku wada yeedhaya, laakiin maa la wada aadaya? Wayahdi man yashaa man yashaa, ninka alla raba subxaana wa tacaala. Nebigu wuxu uhi waa su-aal adag, ninkii alla u fududeeya, laakiin way u fududahay. Maxay ku adkaatay? Wax sahlan ma aha inaan naar lagaa riixo, jannada lagugu wilaanwiliyaayey, wax sahlan ma aha.
Ilaahay muxuu yihi? Kullu nafsin eesh daa'iqatu lmowti wainamaa tuwafawna ujuurakum. Ha, maxaa ku xiga? Dhammaan waad dhimanaysa, geridaad dhadhamanaysa, nin walbana wixii au beeray uu goosan doonaa. Haye, maxay noqotay natiijada? Maxay noqotay? Faman zuxzixa can innaar, zuxzixa, zulzila, bucthira. Afcaasha nuuqa afcaal waxaa la yidhahaa mudaacafa oo ficil rubaaci oo mudaacafa, laamtiisa iyo cayntiisa iyo cayntiisa iyo fa'diisa iyo cayntiisa iyo isku mida. Zul zil soo ma bucthira, zuxzixa. Maxay faa'iidanaysaa? Wuxuu faa'iidanayaa wax culays leh oo bilmucaalaja. Maxaa la yidhahaa Soomaali? Waxaa la yidhaha yacni rafaad iyo riixid iyo xoog lagu kaxaynaya la yidhaha. Dhagaxu markuu meel shar ka soo wululashaa la yidhahaa tadaxraj, tadaxraj. Marka qofku waxaad u baahan tahay camal ku tuura iyo mid ku qabta. Ina haddii xaggan lagaa riixayo, xagga sare wax ku qabtaa wana jirin, waad soo noqonaysa, sax? Marka oo xagga jannada kuu kaxeeya loo baahanya. Faman zuxzixa can innaari waudkhila aljannata eesh faqad faaza. Su-aashu marka waxay tahay, haddii kii la riixay ee khatar ku sigtay inuu ku dhaco meesha la yidhi faqad faaz, kii bahasha shanqadheedaba aan maqlin ka war, kaas isagu darajadiisa maxay noqonaysa? Wax weyn soo ma? Ina aladiina sabaqat lahum mina alxusna ulaa'ika canha ish mubcaduun laa yasmacuuna xasiisaha wahum fiima ishtahad anfusuhum khaaliduun. Kuwa iyagu shanqadhaba maqlayaan baa dhirta, wixii naftooda ay jeceshahayna waa ku waarayaan. Marka arrintaa uu nebigu alayh salam way adag tahay, ninkii Allah u fududeeyana way u fududahaye. Minimumkiibu markaa sheegay. Marka hadda waad garatee maan maanaya xadiiska wada taqaani soo ma? Minimumkii marka muxuu yahay? Wuxuu dhahay arkaan lislaam alkhamsa, arkaan lislaami alkhamsa oo sidii Alla yidhi in looga soo baxo looga soo baxo ayaa minimumkiia. Muxuu dhahay? Wuxuu dhahay tacbud Allah walaa tushriku bihi shaya, waa shahaadadii hore sooma? Ha, tawxiidkii wey. Watuqiimu asalaa watu'tiya azakaa watasuumu ramadaan wataxuju lbeyt, alkhamsa haadihi. Marka intaasoo sidii Alla subxaana wa tacaala u jeedaya looga soo baxo ayaa ah minimumkii naarta lagaga badbaadayay, jannada lagu gelay. Intaa markaa inuu qalbigaaga ku jiro wey. Intaa inta ka yar naar kama. Intaasi hadday wax ka dhinmaan, oy salaadii aynan sax ahayn, soomkii aunan sax ahayn, xajkii aanad ku fikirinba, adoo Ilahay awooddoodii ku siiyey, ma fahamtad? Arrintaasi markaasi waxay noqonaysaa khataray noqonaysaa, ikhwati fillah. Intaa markuu u sheegay, hadda wuxuu rabaa, maadaama ninku himadiisu ay sarrayso, inay himooyinku waa arsaaq, himadu waa arsaaq. Nina himadiisu siduu nebigu yihi calayh salatu salaam, markuu Salmaan sidaa u eegay radia allahu canhu, wuxuu dhahay: rag waxaa jira hadduu iimaanku xidigaha dul fadhin lahaa halkaa ugu tegi lahaa, ninkana ka mid a. Ragna halkaasay la fadhiisatay. Nin baa nebiga alayh salatu salaam safar buu ahaa, nin buu soo martiyey reebaadiya. Ninkii waxba lama hadhin, intii awooddiisa ahayd waa dadaalay. Nebigii alayh sala slam asxaabtii la socotay si fiican buu u suuriyey intii awooddiisa ahayd. Nebiguna muxuu jeclaa inuu ciddii wax u qabatay abaaliyo, soo mayno? Wuxuu ihi: niyahoni, markaad Madiine imato iskay soo tus, markaas insha Allah waan ku abaalin doonaa. Daarat alayaam, ninkii Madiine u yimiday radia allahu canhu, nebigu u yimid calayhi salaatu wasalaam, markaasuu dhahay: maxaan ku siiyaa? Himadan ka hadlaynay soomaho. Wuxuu yidhi: Awran rarto iyo riyo yaroo islaantaydu maasho. Fursa sooma nebiga alayh salam hortiisa. Ha, yacni Rabiica Alaslami, shaabkii nebiga alayh salam dadka u khidaamay yahay, markuu nebigu yihi alayh salam, maxaan kuu qabtaa aan ku siiyaa adduunyo dhan, intuu iska soo dhaafay muxuu dhahay? Maxaan rabaa ish muraafaqataka ish fi ljanna aw hayra dalik. Wanu arrintaasi way weyn tahay, anuu wax ka yaroo fudud ma rabtaa? May, intaasu wey. War ayaa kula teli, aabahabaa kuu sheegay? May, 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 aniga arrintaa gaadho. Ha, wuxuu yidhi acinnii calaa nafsika eesh bikahrati asujuud. Wuxuu yidhi anna waan ducada, adna dadaalka wey. Waadix. Markaa nebiga alayh salaam muxuu dhahay? Wuxuu dhahay war midkiin waa kari waayey ninkanuu waxoogaa hadalka wuxuu yar caddayn maanta uu bildhaaminaya calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu dhahay war midkiin miyuu kari waayey habartii reer Bani Israa'iil hamigeedu halkuu ahaa inuu gaadho, awr iyo riye yarbaa ayay kula dhaafi weyday. Waxa ya rasuul Allahi, maa hiya eesh cajuuzu eesh Bani Israa'iil, habartan reer Bani Israa'iil maxay ahayd? Wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, Yuusuf radia allahu canhu markuu dhintay dardaaran buu ka tegey. Xadiisku waa xadiis saxiixa. Wuxuu yihi reer Bani Israa'iilow, markaad meeshaan ka guuraysaan eed guryihiinnii ku noqonaysaan, Masarad ka noqonaysaan, ilah baa usii sheegay ina meeshan laga tegito aw Muuse calayhi salaatu wasalaam intuu soo baxo kaxayn doono Fircawn iyo intuusan meeshan lagu halayn doono baa loo sii sheegay Nebi Yuusuf calayhi salaam, waxyi min Allah tabaaraka wa tacala. Wuxuu yihi qabrigayga meeshana kaga tegine hallay qaado. Ayaamaa maray, sanawaad, odayaa dhintay, ha ballankii waa la iloobay. Muuse waa kala soo baxay reer Bani Israa'iil calayhi salaam, waa kii sanawaadkii tiiha ay ku dhaceen ee la wareersanaa ee markaa xaggan loo socdo halkii iyo waad garanaysin tafaasiisha fi lqur'aan sooma. Markii Ilaahay meeshii furay, Muuse wuxuu dhahay war waxbaa ina hayste eh nimanyan waxaana ana haystaay niyahu maxay yihi say ku dhacday inaan meeshaan saaka ka baxnay aan galabtii ku soo noqono? Ilahay xikmad buu meeshan ka leeyahay. Haa, waa la isku noo noqday, haa dardaaran baa jira uu ka tegay ha Yuusuf calayhi salaam, kii baan u ilownaa waa laynoo haysta, kii baan u dabranna. Haye, ayaa muxuu yahay qabriga ayaa garanaya, wax garanaya lama hayo. Jiilkii yaqaanay waa dhinteen, maxaa ka joogta? Habar cumrigeedu dheera, habartaas baa la yidhi taqaana, way jiifta maaha dee taa waxaan malinaya kolay markay sariiru saarantu maan malaynaya say tahay sooma. Waxaa yidhi habaray adaan kuu xidhanahay, bal noo sheeg meesha. Waxay tihi Muuse calayhi salaam, shardi un baan ku sheegi karaa meesha. Shardigay muxuu yahay? Inaan jannada ku raaco rijli birijlik, saasay carabtu yidhahay, anoo saa kula socda. Muuse wuxuu yihi habaray janno aanu melihi, ilaah baa iskale. Maxay tiri aniga shardiga ma la ii dhameeye mooyaane ma eesh warkaa ma sheegaa. Waxaad garataa qofku Ilaahay khayr la doonayo uu ilhaamiyaa. Habartaani hadduunan qof u qallanta xagga Ilaahay haddaynan ahayn, su-aashaa kuma soo dhacdeen. Maxaa ku soo dhici lahaa? Wax kale, dhalinyaranimada haydi loo celiyo, carruurtaydii hala soo celiyo, bababa waxyaale adduunyo oo dadka badankood ku soo dhaca unbaa kusoo dhici lahaa, soo maha? Laakiin Ilaahay wuxuu ugu talagalay qofkan inay tahay qof u qallan tahay, oo siday culimmadu yidhaaheen marka uu waxaa la yidhi qofku Ilaahay u dhowaado, u dhowaado, u dhowaado, aw rabo martabadii u gaadhay inuu Ilaahay u caddeeyo, isagana waa ka hadliyaa. Qofkii warka Ilaahay hayena wuxuu yidhaha sax baa tahay, sax maho. Cukaasha Ibnu Muxsin markuu nebigu ka sheekeey uu yidhi ummadayda waxaa ka mida 70,000 oo jannada galaya iyagoon xisaab iyo cadaab arag.
Ayaa kamida markuu dhahay, wuxuu yidhi: "Yaa Rasuul Allahi, inaan ka mid noqdo Ilaah ii bari." Wuxuu yidhi: "Anta minhum." Yani waa nin soo bislaaday, soo maaha? Kii kale agtiisa jooga wuxuu yidhi: "Anna igu dari." Wuxuu yidhi: "May sabaqaka yeesh Cukaasha." Yani waa qalbi qaboojin weeye, sheekh. Ha, adigu ka mid meehid, waa yar adag tahay, ha, laakiin waa lagaaga horreeyey. Haddaan ku idhaa, waxaad u fahmaysaa meeshu inuu hal balaas ka bananaano, soo ma? Calaa kullin, waxyi baa yimiday, waxaa la yidhi ha loo yeelo habarta waxay rabto. Ilah baa yidhi subxaana wa tacaala: "Muusow, islaanta jannaday ku raacaysa." Fahimtum? Haye, halkuu ku jira? Waxay tidhi ballaygaa meesha ama hartaas, balla iyo har masal garanaysa horta meesha biyaha ay joogaan maxaa tidhahday, sheekh? Ya meesha markuu masalan biyo cirku soo rogmada iska taagaan, midna waa mid kale la qoday oo ceelka dadka ay samaysteen, soo maaha? Adigu waad fahanteen waxaan ujeedo. Waxaa tidhi biyaha meeshaa jooga ayuu qabrigii ka hooseeya. Inay meesha intoo isbedeshay oy god noqotay bayba noqotay meel markuu cirdo biyuhu istaagaan. Marka hadda maxaa lagu qasboon yahay? In halkaasaa loo xidhan yahay ina biyihii oo dhan la dhoro, deetana markaasi qabrigii meeshii loo tego. Waxaa la arkay sidii maalintii Yuusuf la aasay qabrigiisu ahaa, jidhkiisa waxba iska bedelin. Maxaa yeelay Nebigaa yidhi calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay wuu ka xaaraam yeelay ambiyada jidhkooda jidhku dhulkuuna cunay. Isagoo maalintii la aasay sidii ah ayaa lasoo saaray, intaasoo qarin oo kasoo wareegay, ma fahamta? Markaasaa lasoo qaaday tiihii, markaasaa laga baxay. Laakiin waa goorma? Ha, inay Muuse calayhi salaatu wasalaam isagu tiihu ku dhintay, soo mahayno? Waa kii Ilaahay baryey, yidhi: "Ii dhowee Baytulmaqdis." Markaa ramyatu xajar ayuu u jiraa buu Nebigu calayhi salaam wuxuu yidhi cala alkathiib alaxmar, haddii aad halkaa joogi lahaa waan tusi lahaa buu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Horta meelshii waan baxnay, xaggeen u soconnay? Horta halkii hore ayaa igu soo celin kara xadiiskii lacad saalta eesh? Baaraka Allahu fiik. Yani hadda waa, laakiin halkii hore dib aan ugu soo noqon. Waxaan ka hadlaynay, maxaan ka hadlaynay? Minimum oo lagu gali karo jannada. Marka hadda waynu garanay. Marka intaa hantoosino, sheekh, janno ninkii rabaay intaa hantoosino. Ha, Nebiga alayh salam markuu arkay nin aada u dadaalayo ayuu wuxuu ka dhahay, walxadiis fi saxiixi Muslim, wuxuu ka dhahay: "Waniyo maxaad salaadada tidhaahdaa?" Markaasuu yiri: "Yaa Rasuula Allahi, inii laa uxsinu dandanataka wa dandanata ish Mucaad." Wuxuu yidhi: "Aftahanimada adig dacooyinkan badan adig iyo Mucaad daldalaysaan anigu ma aqaano, laakiin maxaan idhaahaa oo kala ahaatay: Allaahuma adkhilnii aljanna wa esh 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 waacidii min annaar. Anigu intaasuma ku celeliyaa," buuri. "Ilahu jannada ige, naarta iga badbaadi, ilahu jannada ige, naarta iga." Intaa unba carabkaygu waxaana dudubinay arkaysaa waa intaasu kala ahaatay. Nebigu muxuu yidhi alayhi salatu wasalaam? Xawla hada ish xawlaha nudandin. Waa nuunuudayadan badanaad maqlaysahay, waa intaasun bay ku wareegaysaa. Afahimtu? Marka minimumkii intaasuu noqonaya, sheekh, inuu Ilaahay jannada ku geeyo, naartana eesh. Waana muna kula muslim, qof kasta oo muslimga inaad gaadho. Wasaaricuu ilaa makfiratin, wasaaricuu ilaa jannatin, ilaa makfirati min rabbikum wajannatin carduha asamaawaatu waalardu ucidat lilmuttaqiin. Saabiquu ilaa makfiratin min rabbikum wajannatin carduhaa ka cardi alsamaai waalardi ucidat liladiina aamanuu. Marka taasaa loo cararaya, taa in la galay la arki doonana, ta janniya naar la arki doonana laa shaka. Ilahay naarta wuxuu yihi: latarawunnahaa cayna alyaqiini uma latus'aluna yowmaidin ish. Indhihiinaad ku arki doontaa, ku arki doontaa. Ha, wain minkum ilaa waariduhaa, mid idinka mid yidhaha waa un dul maraya naarta, waa ku arooraya. Kaana calaa rabbika xatman ish maqdiya. Arrintaasi waa arrin Ilaahay gooyey subxaanahu watacaala. Uma nunaji aladiina itaqow wanadaru الظaalimiina fiiha jithiya. Gaaladii way ku daadanayaan iyo kuwii dhaalimiinta, kuwa kalena kuwii mutaqiinta. Marka wasiilada maxay tahay? Wataqu naara eesh walow eesh bishiqi tamra. Wax naar lagaga badbaado. Dumarku Nabiga alay slam wuxuu yihi: "Naarta kuwa u badan baa tihiin," buu yidhi. Waxoogaa waxay dhaheen kolley dumarku arrimahaas way yar diidaane. Waxay tiri: "Waa maxay dhacaan?" La yidhi.
Saasay yidhaheen soo maayno. Nebigu wuxu yhi alayh salatu wasalaam dembiyaalka ay sameeyaan ayuu sheegay oo waxyaala iska fududa, odagoo lagu jakaartamay iyo nacdad soo la badiyey iyo abaaldarri iyo saasoo ma kolka waana iska badanta. Wax yar in yar in odayga shandada ugu dhigtaa laga yaabaa, waxaana waxba ahayn albaabka ugu dhigto. Calaa kullin, muxuu yihi? Maxaad kaga badbaadaysiin? Xadiiska ayaa garanaya. Ha, laba shay buu sheegay nabig alay salaam inay naarta kaga badbaadayaan. Midi maxay ahayd? A inaad istikfaarta iyo toobada, istikfaarta iyo inay tasadaqna buu nabig alay salatu salaam. Marka xadiiskan oo xadiiskii hadda aanu sheegayno, xadiiskii gobolkii ka mid ah, xadiiskii Cadiy, maa minkum ilaa wasayukalimuhu rabuhu laysa baynahu wa baynahu tarjumaan, ha fayanduru aymana minhu falaa yara ila ma qadam, wayanduru ashama minhu falaa yara ila ma qadam, fayara wara'a dahrihi falaa yara ila ma qadam. Askar baa hareeraha kaa joogta. Askartaay maxay yihiin? Ha, askartan ku wadee midig iyo bidix iyo dhabar kaa joogta muxuu yahay? Waa wixaas meelaad u cararta male. Fayaraa tilqaa, fayanduru tilqaa'a wajhi falaa yaraa ilaa ish? Ila annaar. Xagga horena naartii baa jirta. Fattaquu llaha, waxaad kaga boodaad rabtaa markaa naartii. Fattaquu llaha eesh? Walow fattaquu naara walow bishiqi tamra. Nabiga alayh salatu salam hadda markuu intii minimumka u sheegay, himadiisuna ay tahay ninkaasi aan naqaano Mucaad ibnu Jabal radi allahu canhu oo aclamu nnaasi aclamu lummati bilxalaal ah, baa wuxuu dhahay hadda: alaa adulluka calaa abwaabi alkhayr? Inaad wax basasho ma rabta? Hadda maxaanu ka hadlayni? Hadday wixii soo gelayay, wax ku baxay, wixii kaa baxay ay ka badan tahay, sheekhuma waxbaad haysataa mise faqri baad? Nafta waan shaqeeya maad ku sasabaysaa, sax? Laakiin ma rabtaa inaad intaasi waa minimumkiya inay wax badan ku soo galaan ood yeelato rasiid iyo meel wax kugu jira ay kaaga soo daataan? Ma rabtaa? Alaa adulluka calaa ish? Abwaabi alkhayr. Kolkaasuu yihi: balaa yaa rasuul Allah. Muxuu dhahay hadda markaasi? Waxaa la yidhahaa alacmaal alnawciya. Alacmaal ish? Annawciya. Maxaa la yidhahaa? Alacmaal almumtaaza. Waxaa jira acmaal xaqiira ah oo qofka aan waxba ahayna markuu sameeyo laakiin naara ku galayo, laakiin haddana aada u liidata, laakiin nimadiisaa la fadhiisatay. Xaarwalwaal waa taqaani soo ma? Magac kalena uu leeyahy, maxaa la yidhaha? Ha, doorshaan. Doorshaan baa su-aal la weydiiyey. Waxaa la niyahoni wax kalood ka shaqaysa maad weydiiyey, maxaa waxaan horta lagugu kalifay? Wuxuu ihi: niyow, himadayda halkaa ila fadhiisatay. Ha, marka haddii doorshaan cadar, haddii maanta markaysa haddii cadar iyo udug la siiyo iyo ubax afka loo geliyo, muxuu dhimanaya sheekho? Hargab baa ku dhacay sheekh, hadduuna dhimanba. Dadkana qaar sidaasaa jira sheekh, khaasatan fi aakhiri zamaan, kolkay dadka damiirkoodu dhintaan ee adduunyadu tegaan, ay laba shiin ku dhacaan iyo laba shayn ku dhacaan, laba shiin iyo laba shayn kolkay ku dhacaan. Labada shiin maxay yihiin? Shiinu shahwa iyo shiinu yesh ashubha. Ma fahamtid? Labada shiinna maxay yihiin? Labada shayn, labada shayn yani waa ceebta iyo foolxumada. Labada shayna waxay yihiin labada Ilaahay aan ka barino, hayr ilmaqduubi calayhim eesh wala daaliin, inuu yihiin dad maqduubiin caleyhi iyagoo cilmi la dhumay oo diintii garanaya oo halkaa iskaga dhinac maray, iyo kuwo iska mala awaalaho daaliin ah. Marka wuxuu yihi: alaa adulluka calaa abwaabi alkhayr? Wuxuu yihi: balaa yaa rasuul Allah. Markaasuu wuxuu dhahay: alsawmu junna. Waa amcaal mumtaaza. Qofku hadduu badsado, yani muxuu ka yidhi nabiga alayh salaam? Abaa Umaama wuxuu ka yidhi nabiga alayh salaam kolkuu yihi camal ugu fiican itus, markuu dhahay wuxuu dhahay: calayka bisawmi fainahu laa mithla lahu, fi riwaaya ukhra fainahu laa cadla lahu.
Waniyaho soom baa yaan kugu ogahay buuri, wax lamid hima jirin. Ha, markaasuu yihi: asawmu junna, junna ish min annaar. Xadiiska Abu Hureyra muxuu ahaa fi saxiixayn? Man anfaqa zawjayni fi sabiili illahi nuudiya ish min abwaabi aljanna: yaa cabd Allah, hada khayr. Kolka waxaa loo baahan yahay inaad haddaad Ilaahay la mucaamalaynayso, yaa ayuha aladiina aamanuu hal adullukum calaa tijaaratin, so ilahay lama mucaamaloonayso, in aladiina yatluuna kitaab Allahi waaqaamuu الصalaata waanfaquu mima razaqnaahum ish yarjuuna tijaaratan lan tabuur liyuwafiyahum ujuurahum wayaziidahum min fadlih inahu gafuuru shakuur. Ma rabtaa inaad tijaaro Ilaah la gashay aanan khasaara marnaba aanan lahayn? Waxaa loo baahan yahay, sheekh, ragga tijaarada le waa la yaqaanaay, arrinta waa loo kala dhuudhuuban yahay. Ninku hadduu hal dukaan leeyahay iyo hadduu leeyahay dhowr nuuco oo kala duwan hadduu leeyahay, hadday mid khasaaro oo gubto maxaa samaynaya? Maxaa u badbaadaya? Lakiin hadday mid qura leedahay, hadday wax dhacaan soo markaa saasoo Alla na baraya. Wuxuu nebigu na baray, wuxuu leeyahay alayhi salaam, ninka laba shay Ilaahay dartii u bixiya, yani waana cibaadada tanawuc ku samayso, xaggana xaggana, hadday mid wax khalal galo tii kale ayaad ku baxsanaysaa. Wuxuu yihi jannada looga yeedha albaabadeeda, waxaa la addoonkii Ilaahay khayr baad samaysay baa la leeyahay. Hadduu ninku salaada badin jiray, waxaa yidhi in kaana min ahli salaati ish duciya ish min baabi salaat. Jannada galkeeda waa takhasusaad nafteeda, baabka baabu salaad baa la yidhaha, ka baabu rayaan baa la yidhaha, dadkii saa'imkaa looga yeedhaya, ka baabuljihaad baa la mujaahidiintaa looga yeedhaya. Ma fahamtid? Marka hadda waxaan ka waday tan uu nebigu leeyahy alayhi salaatu wasalaam, waxoogaa camalkiiba u badinaya kolba dhankan. Ha, kolka hore minimumka muxuu u sameeyey? Eesh, arkaanulislaamka oo kaleeta. Hadda maxaa la rabaa markaas? Inaad sharikadda yaad noqoto, halkana wax ka jiraan, xaggana wax ka jiraan. Markaa wuxuu yihi soomku waa junno, waa gaashaan, naartuu gaashaan ka yahay, xanta iyo dembiga iyo waxaana gaashaan buu ka yahay. Sheekh wuxuu yidhi waasadaqa tudfiu alkhati'ata kamaa yudfiu almaau annaar. Wuxuu yidhi sadaqaduna waxay demisaa dembiga naarta ka hura sida ay biyuhu u demiyaan. Maada ha marka hadda waad ogaatay sadaqada. Limaada sumiyat asadaqatu sadaqa? Liannaha tadulu calaa sidqi iimaani saaxibiha. Fuhimat? Walihada maada qaala nabiy alayh salatu slam? Asalaatu nuur wasadaqatu burhaan. Burhaan maxay ka dhigantaa? Waa daliil, soo maha? Inay iimaanku dhab yahay maxaa lagu tusaya? Inaad naftii khilaafto oo la yidhi watuxibuuna almaala xuban jama, soo mahay? Inay inahu ha eesh laxub alkhayri inahu lashadiidun, maxay aayadii? Lashadiid, lashadiid waa ku daran yahay. Ninka ka badan waxaa la yidhi waman yuuqa shuxa nafsihi faulaa'ika ish hum almuflixuun. Khud waa laga qaadaya sadaqatan tutahiruhum watuzakiihim biha. Marka wuxuu yihi sadaqadu, sheekhow, maanta intaa inaan sheegaa fiicnay, soo maahay? Ha, laakiin insha Allah gadaal baan ka soo wadnaayo. Waxaa nin baa wuxuu ii sheegay, wuxuu yihi niyahuni hadday arrintu kaa gaabato budh baa lagu dheereeyaa buhi. Markaad waxaan budhna ku dheerayn mayne, laakiin waxaan leenahay un khayrka hala ogaado sheekho. Asadaqatu ish tudfiu alkhati'ata. Nebiguna alayh salam hadal kasta u bilaabo wuxuu odhan jiray ilaahu dabka ka hura camalkayga iyo naftayda naga badbaadi, wanacuudu bika ish min shuruuri anfusina wa sayi'aati. Waxa adduunyada ka dhacayaad arkaysaay adiga nafsaniya waxa ku haysta oo kale meel kaleba kama imanayaan, naftaada iyo camalkaagu ka imanaya. Marka inay dabkaas kaa damiyaay, waxa kaa daminaya muxuu dhahay? Waa takhasusaadkii, waa acmaal mumtaaza la yidhaha sheekh, waa acmaasha sare ee meel gaara leh, qiimo gaara leh. Laakiin wuxuu hadda hoos buu usoo dhaadhaco, wuxuu dhahay wasalaatu arajuli Fii jawfi lleyl. Taataa ayaa kari kara? Ninka ninunba kari kara, soo ma? Habeenkii ninka uu tukanay markaasu wuxuu akhriyey: tatajaafaa junuubuhum can ilmadaajic yadcuuna rabbahum khawfa waطmaca wmima razaqnaahum yunfiquun falaa taclamu nafsu ma ukfiya lahum ma akhfaa lahum, qira'a ukhra, jazaan bima kaanuu yacmaluun. Tajaafi maxaa la yidhaahaa? Tajaafi waxaa la yidhaahaa shayga markaad isqaban weydaan. Waxaa la leeyahay bayna fulaan wa fulaan jafwa. Maxay ka dhigan tahay? Hebel iyo hebel xurguf baa ka dhaxayso oo dhinaca iskuma qaban karaan bay ka dhigan tahay. Marka nimanka waxa waxayba col la yihiin eesh firaashkan qabow ee dirana ina jiidanaya, ayaga iyo dhinacooda waxaaba ka dhaxaysa, waaba ka didaanba oo waaba ka boodaanba. Arrintaasi arrin adag weeye, laakiin Allah ina gaarsiiyo. Intaa markuu u sheegay, haddana waxa weeyaan taraqaa bihi, haddana kor buu la fuulay, lasii fuulaya saaxib alhima, sax. Wuxuu dhahay: alaa adulluka, alaa adulluka calaa ra'si alamri. Meeshay wax ka dhaqaaqaan, mas xaggee laga dilaa baa la yidhi? Ha, madax sooma? Qofka xaguu ka nool yahay? Soo halkan sooma? Markaasuu yihi: calaa ra'si alamri ma ku tusayaa, wa camuudihi, tiirka uu ku taagan yahay ma ku tusayaa, wa dirwata sanaamihi, meeshiisa baarkiisa. Hadda marka maxaad fahantay? Aada si fiican ula soco. Waxaa lagu dhahay laba laga noolaan karin la-aantood iyo mid haddaad weydo nolol fiican aad ku noolaanayn. Waa saddexdaas wey. Madax la-aan ma la noolaan karaa, sheekh? Dhabar la-aan ma noolaan karaa? Ninka haddii madaxa iyo mijaha la reebo, inta caloosha dhabarka dhexda laga saaro, ma noolaan karta? Weligaa ma aragtay teendho aanan tiir lahayn, tiir dhexaad lahayn? Maad aragtay? Ma istaagi kartaa? Isma taagi karto. Waa inuu si un loo sameeyey say isku taagto. Haddaad aragtoo tidhaahdo kuwa taagan baa jira, kan dhexda kaga gudbane labada kale lagaga kala dhigay baa tiir dhexaadkii looga dhigay, sheekh, oo qaab kale loo farsameeyey. Laakiin haddii kaa la kala gooyo ma dhacayso, way dhacaysaa. Marka hadda masaajidkaad fiirfiirinaysa tiirasha ku jooga, soo mo sheekhow? Tiir la-aanna wax ma soconaya. Kolka ninkii caqiida ka qaldan tahay waa nin bilaa madaxa, nin salaaday ka qaldan tahayna waa nin bilaa dhabara, waa teendho bilaa tiir. Ma noolaan kara mise ninka ma noolaan karo? Ma noolaan karo. Yani islaamka nolol saxa nin islaam ahaan u nool ma aha, si kale ha u noolaado. Waadix hada alkalaam. Laakiin ma rabtaa cize iyo sharaf iyo duhuur iyo inaad muuqato ood aad sarraysa? Ma rabtaa? Waa ta markaasi dirwatu sanaamkii wey. Markaasuu yihi, wuxuu yihi: balaa, ii sheeg. Markuu dhahay, wuxuu dhahay: ra'su lamri ish? Alislaam. Alislaam, islaamka hadda maxaa laga wada? Waxaa laga wada caqiidada laga wada, shahaadada laga wada, shahaadateynka laga wada. Kolkaas sixatu alcaqiida, inuu qofka caqiidadii sax tahay aw bimuqtadaa caqiidada saxiixa siday keensanaysana au sameeyo ou ku dhaqmo, taasaa rasigiisii ah. Hadday taasi wax qaldanto oo au yidhaaho qofku rabuka rabu lquluub iyo fikri irjaa'i iyo haddii kolka horeba mafhuumkama la fahmi waayo. Ilahay munaafiqiinta muxuu ka dhahay? Ilahay iyo acraabta muxuu ka dhahay? Wuxuu ka dhahay, sheekh: alacraabu ashaddu kufra wanifaaqan waajdaru an laa yaclamuu ish xuduuda maa anzala Allah.
Aayaddaasi waxay kuu furfuraysaa inaad fahanto war dadkan islaamka sheeganayaan dhibadhana wuxuu wadaayey siday ku dhacday. Waxay ku dhacday xuduudda Alle iyaan la fahmin, yacni shahaadadii oo Ilaahay nebigu inoo keenay calayhi salaatu wasalaam, Qur-aankana lagu sheegay, iyaa mafhuumkii Alla la rabay iyay naaf. Waajdaru an laa yaclamuu xuduuda eesh maa anzala Allah. Waxay ka dhigan tahay aliimaan waa magac sharci ah, islaamkaa la yimid sooma, kufrina waa kaka soo horjeeda sooma, sharcigaa la yimid. Alfisq, alcaas, alcisyaan waa magacyo sharciya sooma. Haddaanaan u fahmin sidii sharciga oo nebigu u qeexay, haddaan u fahmin oo nin kastiba iimaanka u fasirto isagu sidii firqa iyo hawo kala soo gashay hadduu u fasirto, marka hore maxaan ku tegnay? Xuduuda maa anzala labaan isku fahmin. Marka haddaan taa kula tegnina wixii ka ratimayaana waynu ku kala tegsanaanayna, sax? Marka ka khaarijigii markuu saa u fasirto, ka muctasiligii saa markuu u fasirto, ka oo raafidigii markuu saa u fasirto, ka murji'igii markuu sidaa u fasirto, ka oo maxay ka oo ka oo ka oo waxa jiro oo dhan adigu waad sheeg sheeg. Kolka horeba maxaynan iskugu imanin? Ra'sul amrigii baan markii horeba iskugu imanin. Wixii ka dambeeyana muxuu noqonaya? Horta may fahamteen mise iska hadlayaan mise intoon iska aamusa su-aala soo jeedisaan baa idin roo inay diinta habka ugu saxsane lagu bartay maxay tahay su-aasha? Jibriil markuu nebigu yimid alayhi salatu wasalaam, isaga oo dadka dhex fadhiya, muxuu weydiiyey? Islaamku weydiiyey, ixsaan wuxuu weydiiyey, iimaanku weydiiyey, ixsaanku weydiiyey. Markuu dhammaystiro dhaqaaqlay, nebigu wuxuu dhahay: "Haadaa Jibriilu ataakum yucallimukum umuura diinikum." Intii oo dhan muxuu ka soo qaaday? Diintii oo dhan, sax? Marka diin su-aal lagu weydiinayo, adiga dangaaraad leedahay, dangaarad adiga waxa laga yaabaa inuu mawduuc kuba khusay maanta oo dhan wadaadku iska daldalmaayo ood igu badaashaba. Laakiin marka adiga ku taabanayso salaadaada, sekadaada, xajkaaga, mucaamaladaada aad ka hadlayso, ayaa markaasi su-aashii meesha ku taabanaysa ayaad ka faa'iidaysanaysa. Calaa kulli, xadiiska aan iska dhameeyo. Sheekhu muddo maan haystaa mise ilaa cishaa laga adanay? Cishi baa dhowa miya oo inaan hadlayba ma moodayn. Ayib, markaa han dudubiyo. Sheekhu ma qorshe kale maynu lahayn. Xadiiska markaan dhadhamiyo, wuxuu dhahay, wallahi inta ugu dambaysaa ugu khatarsanoo raba inaan istaagiyo, laakiin waxba istaagi maayo. Wuxuu dhahay nebiga alayh salaam, wuxuu yihi: ra'sul waa waxa weeyaan alislaam wey, waa shahaadada inaad toosiso, camuudkiina waa salaada, tiirkii darwatu sanaamkiina waa jihaad fi sabiili illah, sax sooma? Marka hadda waad arkaysiin inaad nolol silica lagu noolaanayo hadday taas meesha ka baxdo. Hadda waad fahamsantihiin baan malaynay, intaa in ka badan sheegi maayo. Markaasuu dhahay, bal hadda u fiirsa hadda nebiga alayh salaam min xusni tacliimihi, ardayga in wax loo soo ururiyo, kolka hore waa loo qayqaybinaya. Qayqaybintani maxay kuu fudaynaysaa? Inaad xafido kow, laba, saddex inaad xafido. Nebiga hadday jeer xadiisyadiisa saddex buu odhanaya, afar buu odhanaya, shan, saddex buu odhanaya, shan buu odhanaya, toddoba buu odhanaya. Tirooyinkaa muxuu u samaynaya? Wuxuu samaynaya qofka inuu au qabsado. Markaas waa lasoo maanta arkaysaa, lasoo yani tallaabo tallaabay uu la soo qaaday, hoos korku hoostii uga soo bilaabay, haddana kor buu ula socdaa. Markaasuu haddana leeyahay: "Alaa aduluk calaa abwaab alkhayr, ha alaa ukhbiruk bira'si alamr wa camuudihi wa dirwati sanaamih?" Haddana wuxuu yihi: "Alaa." Haddaba khulaasadii hadalkii oo dhan buu kusoo urinaya. Markaas wuxuu dhahay: "Alaa adulluka bijimaaci dalika kulli?" Intii aan kuu soo shoo dhan inta kuu ururinaysa oo haddaad iyada qabato, inay arrinta halkee laga qabtaa baa la meesha halbowlaha sooma. Haddaad intaa qabato, intii oo kale dhan gacantaad ku wadaysaa. Taa ma kuu sheegaa buu dhahay. Alla maxaa ka fiican sooma? Haa wey, balaa wey. Wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, wuxuu ka dhahay, ma garanaysa, maxuuna filanaynin, meelanu filanayn buu nebigu uga soo baxay. Wuxuu dhahay: "Kufa." Kolka nebigu intuu carabkiisii qabtay iyuu dhahay calayhi salaatu wasalaam: "Kufa calayka haada." Niyahuni kan iska qabuuri. Kufa calayka hada maxay ka dhiganta?
Kan iska qabow. Haddii af Soomaali qayaxan lagugu sheego, niyaw kan ka adka, kufa calayka hada, kan iska qabow. Waaba yaabay Mucaad, wuxuu yidhi: yaa rasuula Allah, ainaa lamu'aakhaduuna bima natakalamu bih? Oo ma naloo qabsanaya carabka Ilaahayna siiyaan iskaga hadlaynay? Maada bilaash nalooma siin inaan ku hadalnana loo siiyey, soo maho? Waar carabka maxaa lay siiyey buu ku leeyay, afka maxaa lay siiyey haddaan ku hadlay? Markaasuu yihi: thakilatka ummuk, war gablame ya. Wahal yukabu annaasa fi nnaari ilaa ish calaa wujuuhihim aw calaa manaakhirihim ilaa xasaa'idu alsinatihim. War wuxuu yidhi gablame, dadka naarta may ugu tuurtaa oy ugu ridaa wejigooda ama sanqaroorkooda, yani ma ugu tuurtaa ilaa wixii carabkoodu gooyey mooyaane. Kolkaa muxuu yahay asgaru jurmin fi linsaan wa ascabuh. Maanta haddaan gacanta sidaa u liyo waan daali, haddaan wax ka qabto waan daali, haddaan indhaha wax badan fiiriyo waan indhahaygu way daalayaan, haddaan socdo lugihii way daalayaan, haddaan dhegtii wax badan maqlo waa i daalaysaa. Laakiin nin maad aragteen war nusaan maanta o dhan u hadlay carabkiibaa i daalay, maad maqasheen? Kolka alkalaam iyo lisaanka iyo carabkiisu dadka inuu ku gurayaay waa xadiis dheer oon raba inaan isku yar dultaago, gaar ahaan haddii reer dumar la yahay. Waagi hore waxaa la odhan jiray ragna waa eesh, maxaa la odhan jiray sheekhu, maxaa la yidhi dumarna eesh. Hadda way isbedeshay sheekh, raggii maxay dumarka ugu tegeen? Sheekada iyagay kusoo wareegtay bidaliil waxa khayra masaajid aan u soconno, waxa wax bixiya intaan meesha aan joogno, meesha hadda aan joogno, wallahi aan ka imiday 80% iyo wax ka badan dadka wax bixiya masaajidkaa taagan waa dumar. Ka ragga markaad u tagto falsafad buuba kuu galayaaba sheekh. Kolkaa muxuu noqonayaa? Khayrkana inuu bixiya ma rabo, dadka kale inuu ka celiyu rabaa, laakiin si indirect uu samaynaya. Kolkaas isagu maaha sheekunbu meesha qalbigaa qalalay soo maho. Intaan horta idinku dhacdo, inkastoo rag badan ma meesha jooga, waan jeclaan lahaa in badan hadday joogaan tayib, laakiin carabkaasi waa khatar, waa khatar sheekh. Xadiiskaasi wuxuu ku dhow yahay xadiis nebiga calayhi salaatu wasalaam Abaadar au ka dhahay. Nebiguu ka yidhi calayhi salatu slam Abaadar: yaa rasuula Allah, jannada maxaa lagu galaya? Wuxuu yidhi iimaan baa lagu galaya, ninaan iimaan lahayn janna Ilahi ka xaraam yeelay, sax ha? Markaasuu yidhi: yaa rasuul Allah, iimaanka camal miyuu la socdaa mise iimaanu kala hatay un baa lagu gali karaa? Khalaas, qofku inuu maanta markaysa aamantu billah oo markaa ahayntaa iska galo, mise arkaanta wuxuu kamid yahay iimaanku kamid yahay, camalku kamid yahay. Wuxuu dhahay xoolahaagaad wax ka bixin buu yihi, tardakhu mima actaaka Allah. Radkh waa wax yarood bixiso, weelku markuu da'ayo ayaa la yidhahaa radkhi la yidhahaa. Markaasuu wax yar baad bixin. Markaasuu dhaha haddii bal ka waran haddaana waxba haysanin oon faqiirahay oon waxaan in yaroo aan maanta arkaysa aan dhiijiyo, waa dhiijin soo maa, inaan in yaroo dhiijiyaba haddaanan haynin bal ka waran buu dhahay. Markaasuu yihi macruuf wanaagana dadka waad fari, xumahana waad ka reebi. Ha, waa manzila kabiira soo maa. Markaasuu dhahay hadduu ninku yahayba af waxba caddayn karinba, waa anoo kale, hadduu cayiya u yahay waxba caddayn karinba, kelimaba gudbin karaba. Wuxuu yihi ku aan farsamada aqoonin oo wax ku dhaamo iyo wuxuu sheegay akhraq ayuu saacidi. Nin baad ku dhaantaa koob shaha si loo kariyo, koob shaha si loo kariyo aqoonin, sax? Kaba soo qaad waxuun farsamo unbaa taqaanaa, qofaad ku dhaantaa jira, sadaqaa jira ay ku noqonaysaa, xitaa koob shaha sida loo kariyo ha noqote, waa inaad kaa aruurti. Markaasuu yihi hadduu isaga naftiisu akhriyay ka war, isaga naftiisa waxba yaqaan. Markaasuu dhahay mid oo dhiba haysato oo taag daran ayuu Wuxuu qabani muruqiisu markaa wax ku qaban, hadduu carabkii wax ku qaban waayo. Wuxuu isaga naftiisa hadduu daciif yahay ka war, isaga naftiisa waa daciif, wax ma qaban karo. Nebigu wuxuu dhahay alayhi salatu wasalaam, oo ninkan saaxiibkaa khayr ba lama rabtid buuri. Waxaan idhaha waxaad leedahay hadduu lalahay bal ka war. Wuxuu yidhi sharkiisana dadkaa, sharkiisa dadkaa ka ilaaliyo buuri, waxay noqonaysaa sadaqatan caleyh. War had wax kale ood qaban weyda una jirin, sharkaaga uun adin iyo af midka inay noqotay haddaad dadka ka haysato waa sadaqa caleyka, sax soomo? Markaasuu yidhi yaa rasuulallahi, ninka intaa sameeyaa ka waran? Wuxuu yidhi hadda aad soo sheegtay, wuxuu nin ma sameeyey intaa soo sameeyey ilaa intay gacantiisa qabatay jannada geysaa buu yidhi alayhi salatu wasalaam. Xadiisku waa saxiix. Kolka halka maan idhaahaa huna waqafa ximaaru shaykhi fi lcaqaba, ma garanaysa sheekadaas? Wuxuu yidhi halkanuu rarkii wadaadka dameerkii awsanay jiirtanuu dhaafi waayey, halkaasay u istaagay. Marka halkaan ma istaaga mise waan sii socda? Horta halkaasaan istaagaya. Ilahay khayrka ina waafajiyo. Marka warar badan baan haynay, waanan iska war badannahay. Marka bal waqti kale Ilaahay noo qor. Jazaakum Allahu khayra.